Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday meherad lagu dukaamaysto oo ku taalla magaalada Boosaaso, safaaradda Shiinaha oo xildhibaanada Maraykanka ugu digtay kulanka madaxweynaha Taiwan, asaasihii adeega lacag dirista ee Cash App oo toorey lagu dilay gobol ay horey abaaro ugu jireen oo haatan ay roobabku ku dileen 21 qof, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Abril 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay taageero militari ka dalbatay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Dalalkan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejigii hore ee dagaalka ay natiijo wax ku ool ah ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waraysi siiyey wargeyska Financial Times ayaa tilmaamay in saddex waddan oo laftooda la kulmay weerarada Al-Shabaab ay ka heli doonaan ciidamo iyo karti dheeraad ah marka loo eego wejigii hore ee howlgalka Al-Shabaab ee ka dhanka ah. Ciidamo ka socda Itoobiya ayaa soo gaaray dalka, halka ay dhowaan imaan doonaan ciidamo ka socda Jabuuti iyo Kenya, kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, islamarkaana ka qayb noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay maalmihii ugu dambeysay abaabul iyo diyaargarow ciidan laga soo sheegayay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo gebagebo uu yahay wejiga koowaad ee dagaalka. Wejigii hore howlgalka ayaa Shabaab lagaga saaray inta badan deegaanadii ay ku sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamada dowladda oo garab ka helayey kuwa qabaa'ilada ee deegaanka ayaa ku guulaystay in 15 sano kadib ay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaano ay maamulayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii dowladdiisu ay dalka kaga ciribtiri lahayd mintidiinta Al-Shabaab, waxayna dhowaan kooxda wajihi doontaa wejiga ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo ay qayb ka noqonayaan dalalka deriska ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu xoreeyey goobo dhowr ah oo ay ugu dhuumalaysanayeen dhulka hawdka ah, sida goor dhowey shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka xoreeyey goobahaasi ay ugu dhuumaalaysanayeen dhulka hawdka ah oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay sawirada goobaha la sheegay in laga xoreeyey Al-Shabaab, waana kuwa laga qotay hawdka jiqda ah, halka qaarkood dusha sare lagaga daday jiingado. Maleeshiyaadkii Shabaabka ahaa ee ku sugnaa halkaasi ayaa goobta iskaga cararay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalkaas fuliyey ee Danab iyo Gorgor. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii baacsanayaan firxadka kooxda Al-Shabaab ee isaga carartay goobahan ay godadka ka qoteen. Howlgalka ayaa imaanaya xilli uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka safka hore. Kooxo hubaysan ayaa xalay weerar loo adeegsaday rasaas iyo bamgacmeedyo ku qaaday xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee Puntland, iyadoo weerarkaasi u geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Goobjooge ku sugnaa meherada weerarka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda weerarka fulisay inay markii hore toogasho ku dileen waardiyihii, iyagoo markaas kadib bambooyin ku tuuray gudaha meherada. Intaasi kadib waxaa dab xoogani ka dhashay bambooyinkii lagu tuuray meherada, kaas oo khasaare hantiyadeed oo xoogan u geystay meherada. Sidoo kale waxaa waxyeelo kala duwani soo gaartay qaar ka mid ah shaqaalaha meherada oo qaarkood ay ku nafqabatoobeen dabkii xooganaa ee ka bilaabmay meherada. Meheradan laga dukaamaysto oo lagu magacaabo Almacruuf Supermarket ayaa ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee ku yaala magaala xebeedka Boosaaso ee lagu dukaamaysto. Laamaha ammaanka iyo ciidamada dabdemiska ayaa usoo gurmaday meherada Si ay u xakameeyaan dabka si aanu ugu faafin dhismayaasha kale ee ku hareeraysan. Ilaa ay haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Weerarada lala bartilmaameysado shirkadaha ganacsiga ayaa xilliyadii hore waxaa bamgacmeedyo lagu dhufan jiray iridda hore ee meherada, kuwaasi oo aan khasaare weyn geysan jirin. Hase ahaatee, waa markii ugu horreysay ee weerar noocana lala beegsado gudaha xarun ganacsi oo weyn, islamarkaana uu ku dhasho dab baaxad leh oo burburiyey hantidii dhex taalay goobtaasi ganacsi. Ugu yaraan 21 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab xoogan oo ka da'ay Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, sida lagu soo xigtay xafiiska isku xidhka gargaarka biniaadantinimo ee Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 100,000 oo qof ayay saameyn ku yeesheen roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ayay iyo weliba daadadka xoogga badan ee ku dhuftay deegaano ay horey ugu jireen abaaro daran, sida deegaano hoos yimaada degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo oo ku taalla koonfurta Soomaaliya. Gobolkan ayaa u dhow xuduudda Itoobiya, halkaas oo ay ka da'een roobab xoogan oo laga cabsi qabo inay sare u qaadaan heerka biyaha ee webiyada Shabeelle iyo Juba. Hay-adda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in daadadku ay burburiyeen qaar ka mid ah goobihii caafimaadka. Hay-adda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ayaa raashin kala duwan gaarsiisay ilaa iyo 250 qoys oo ku nool degmada Baardheere. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in daadadkani ay burburiyeen afar iskuul iyo 200 oo musqulo, taasoo carqaladaysay waxbarashada ilaa 300 oo carruur ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Bob Lee oo ahaa aasaasihii barnaamijka lacagaha la isku weedaarsado ee Cash App oo haatan ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Mobile Coin ayaa si xun loogu tooreeyey magaalada San Francisco, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka iyo weliba shirka cryptocurrency. Saraakiisha ayaa Talaadadii waxay ka jawaabayay telefoon loo soo diray oo ku saabsanaa in qof uu geystay weerar loo adeegsaday mindi, kaas oo ka dhacay waddada Main Street. Markii ay goobtaasi tageenna waxay ka heleen nin 43 jir ah qaba dhaawacyo culus oo loo adeegsaday mindi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray ciidanka booliska ee San Francisco. Qofka dhaawaca soo gaaray oo ahaa Bob Lee ayaa markii dambe ku geeriyooday cisbitaalka. Booliiska ilaa haatan ma aqoonsan dhibanaha, hase ahaatee shirkadda Mobile Coin ayaa xaqiijisay dhimashada Bob Lee iyada oo ka jawaabaysa fariin ay u diray wakaaladda wararka ee Associated Press maalinimadii Arbacada. Bob Lee ayaa dood ku lahaa barnaamijka Android ee Google iyo weliba aasaasidda barnaamijka lacag dirista ee Cash App, isagoo ugu dambeyn la shaqaynayay shirkadda Mobile Coin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya ilaa iyo 34 dacwadood oo ah in uu ka been abuuray diiwaanka ganacsigiisa, waxaana haddii dacwadahan lagu helo tiiba uu ku mutaysan karaa ilaa 4 sano oo xabsi ah. Dacwadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka ee mas-uul madaxweyne gaaray laga soo oogo, waxayna ku soo beegmaysaa xilli Trump uu mar kale u rucleynayo in uu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 2024-ka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan ku mudano, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.